Sadqeeyey qarannimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Xuskada dhowrsan kugu salaane saamo kuwa. Xuskada dhowrsan kugu salaane saamo kuwa. Guul sida xambaarsan soo noqoshadiisa. Guul sida xambaarsan samo kuwaariyo iyo bogaadi sugan. Hambalya suuban kugu salaane samo kuwa. Hambalya suuban kugu salaane samo kuwa.
Waxaynu iska bilaaban doonaa horta dhammaan halkan iminka hadalladu waxay iska noqon doonaan hadallo kooban, maadaama 21 guurada madax bannaanida Somaliland ay muhiimaddu tahay ama nuxurku yahay, jaamacadda New Generationna ay ugu tala gashay maamul ahaan iyo arday ahaan iyo macallimiin ahaan iyadoo isku duuban in maalintani ay u qalanto oo ay waajib tahay oo ay xaq u leedahay in la weyneeyo, waqti inta nin ka badanba la siiyo. Kelmad kooban waxaan siin doonaa mas'uuliyiinta jaamacadda, kelmad koobanna waxaan siin doonaa hal qof oo ka mid ah ardayda. Hadallada kooban iyagana mas'uuliyiinta halkan fadhiyaan siin doonaa hadduu la yidhaahdo. Waxaan markan doonayaa inaan u yeedho si kelmadda mahadnaqa madaxda halkan fadhida iyo guud ahaan dadkaba uu ugu yidhaahdo, kelmad jaamacaddana ugu yidhaahdo mulkiilaha jaamacadda New Generation, Cabdicasiis Maxamed Yuusuf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marti sharafta, ardayda, dhalinta, rag iyo dumar, waalidiinta, macallimiinta iyo madaxdeena sharafta mudan ee ah waalidiinta waddankeenna ilaa maantana bikradda sharfeed ee waddanku leeyahay noo soo ilaaliyey, nagu simay. Waxaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaamta islaamka, waxaan aada ugu faraxsanahay mas'uuliyiinta kala duwan ee waalidiinta waddanka ah ee maanta aan ku sharafnay, annaga oo xusayna maalinta mudan ee golden pageka ku jirta baabka dahabiga 18 May ee 21 jirsatay, annaga oo xusayna ahna jaamacadda New Generation University, mas'uuliyiintii waddankuna ay nala joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay uguna mahad celinaynaa mas'uuliyiinteenna, annaga oo ka dhaxlayna taariikhdii ay lahayd iyo halganka ay u soo galeen, iyaga oo noo yaqaan ahna mas'uuliyiinteennii aan nagu wareejinayay xilka, insha Allah biidnillaah kariim. Maanta waa maalin mudan xus weyn oo aan mar walba u hanqaltaagayno in maalimaha aynu wax ku beddelayno ay tahay. Horta run ahaantii maanta maalin waxbarasho laga hadlo maaha, laakiin waa maalinta nagu weyn inaynu ka hadalno, waana maalin aynu qiyaasteeda xaqiiqda iyo qiyaasta kala foga waxaynu ku tilmaamo aynaanu garanayn. Siyaasaddu waa wax qarsoon ee ma aha wax miidiya ka socdo. Siyaasaddu waa sir mar walba qarsoon. Maantana waxay u hanqaltaageen laguna gaadhsiiyeen ilaa hadda virginity-ga waddankeenna inay nagu simaan, iyaga oo halgan badan u soo galay. Aan u mahad celinayno mas'uuliyiinteenna. Allah barakeeyo, sharfo, ciseeyo, karaameeyo. Sharaf baan Ilaahay weydiinaynaa. Aadna waxaan ugu faraxsannahay sida ay noo sharfeen. Allah u sharfee mas'uuliyiinteennu. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay ninkii maalintaa dhashay, maalintan 21 jirka, qofka maalintaa dhashay 18 May, maalintii xornimada aynu la wareegnay, maalintaa qofkii dhashay maanta jaamacaddu ku jira, sanadka dambena wuu qalin jebinayaa. Waa maalin aad xus u mudan. 20-kaa sanana, 21-kaa sanana waa 21 sano oo aan u hanqaltaagaynay in aynu annagu recognition saxa helno. Markaa dad adduun weynuhu wuu nala socdaa, laakiin nagama socdo. Dadka waa la isla socdaa, waana la kala socdaa. Adduun weynuhu mar walba wuu nala socdaa. Marka innagu kuraastii Somaliland ee bannaanayd Ee caalamka, World Bank, Africa Bank, OAU, AU, IGAD, nooc walba leh, dadkii u hanqaltaagi lahaa ee caalamka wax la qaybsan lahaa inaanu soo saarno ayaanu u soconnaa, kuna soconnaa, kuna hanweynahay in ay nagu dhiirigeliyaan mas-uuliyiinteeduna oon ku faraxsannahay. Marka waxaan leeyahay maanta waa la iga mudan yahay hadal ahaan inaan hadlo oo aan sharaxaad badan bixiyo. Mas-uuliyiintayda baa meesha fadhiya, aniga oo aad u sharfaya kuna faraxsan mas-uuliyiintayda in ay taariikhda baabka dahabiga ah noogu jirta in aanu ka dhaxallo si fiicanna noogu dhiirigeliyaan, noona baraarujiyaan, noona baraan ayaan aad ugu mahadsan yihiin kuna faraxsanahay. Thank you so much.
Jaamacadda New Generation University waxa weeye jaamacadda keliyata ee ku taalla dalkan Somaliland ee bixisa ama lagu muxuu ahaye lagu barto cilmiga xidhiidhka caalamiga iyo siyaasadda. Sidaasi la midana qaybaha kale ay bixiso oo aada muhiim u ah. Waxaan doonaya inaan ardayda oo dhan hal arday magacooda runtii uu ku wada hadlo, markaana mas-uuliyiintaan gudageli doonaa, laakiin aan u yeedho markan horta kelmad kooban oo weliba hablaha, muxuu ahaayey, Khadra Cumar Xasan oo ka mid ah ardayda jaamacadda.
Runtii hadal badan uma kicin amba la ima siinin, laakiin waxaanu nahay, maxay ahayd, jaamacadda maanta soo qaban qaabisay xafladdan aadka u quruxda badan ee dhallinyarada. Waa new generation oo anaguna dee waanu yaryarnay mar haddaan new generation dhiganayne. Khadra ururada iyo haweenkunka hadli jirta haddaa caawa halkan ku arteen hala yaabina, sababtoo ah waxa weeyaan never all learn baa la yidhi, lagama weynaado waxbarashada inkastoona weynaynba dee. Runtii farxad ballaaran bay ii tahay caawa jaamacaddaydii oo iminka aan ku jirno sanadkii labaad, waxaanan weliba nahay faculty-ga siyaasadda barta oo rabno inaanu hadhow noqonno hablaha fadhiisan doono London iyo Maraykan u fadhiisan doono Somaliland, sababtoo ah waxaan siyaasadda oo baranayna inaan waddanka wax badan ka bedelin. Faculty-gaasaanu qaadanay. Markaa madaxdaan usii sheegaya inaanu soo soconno. Markaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, jaamacaddeedan waxay soo maratay marxalado kale yaro duduwan, inkastoonu iminka ka soo baxnay oonu aada ugu mahadnaqayno guddoomiyaha halkan iminka ka hadlaya, Mr Cabdicasiis, oo runtii improvement fara badan sameeyey muddadii yareyduna haystay. Runtii waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada iyo saraakiisha iyo dhammaan madaxda sharafta leh reer Somalilandba inay dhiirigeliyaan waxbarashada, gaar ahaan hablaha iyo dumarka. Waxaan tiriyaa markaan galaasyadayda soo gelayno galaas walba inta hablooda ka soo baxda, sababtoo hablahan had iyo jeer u advocate gareeya dumarka, taana haygula yaabina. Runtii hadalku waa soo koobayaa. Waxaan dhammaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan aad u qurux badan. Madaxda waxaan leeyahay, marka meel laydinka yeedho waxba xagga kale ha ku cararine, waa ina kolba halkaa laydinka yeedhay aad nuxurka ku dul joogsataan ood fadhidaan, hanaga degdegina, nala jooga. Sababta oo ah waxa weeyaan waadna soo sharafteen, annagana waan idiin ducayna. Waxaan leenahay ilow xilalka ay hayaan u hawl yareeyo, mid walba waxaad ka dhigtaa mid la higsado. Waxaan xasuustaa Boobe mar kasta uu TV-ga ka soo hadlo, haddaan xitaa sii seexanayo waan soo kaca, sababta wuxuu ka sheekeeyaa runtii taariikh runa hoo dhacday. Wuxuu qorayaa saacaddii, wuxuu qorayaa maalintii, wuxuu qorayaa bishii. Deetana ana note yar baan qaataa, waan ka daba qoraa. Haddeertaan ku lahaa runtii Boobo taariikhdeenna lama qoro markaynu reer Somaliland. Markaa imika wax buugaagahoo taariikhdii SNM iyo halgankii Somaliland soo martay ee dheeraayo qadhaadha wax ma ka qortay? Haddeertaan laa markuu soo gelaya haa wuu yidhi. Markaa taasina waxa weeye waxaan malayn doona xafladaha dambe inaanu buugaagtii Boobana uga dabaaldegi doono. Dhammaantiin waan idin salaamaya.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u malaynayaa maanta jaamacadihii kale idinkaa 10, 20, 30 dhaafay. Maanta waxaan u malaynayaa anigu waxba inaan sheegsheegayn, sababtoo ah de mujaahidiintii baa ee u soo halgamay baa meesha maanta inala fadhiya. Taariikh marka la sheegona, hadduu Boobe Yuusuf Ducaale jooga, qofka taariikhda sheega dee meel buu kaga dhacayaa, ma ogtahay? Markaan arko Boobe anigu taariikhda ma hadlo, isagaan u daaya.
Hadday noqoto halgankana, although aan maxay ahayd aanu idhaahno intayadii Ingiriiska joognay halganka qaybteedii annaguba waan kaga jirnayoo, dee haddaananu dawooyinkii iyo raashinkii iyo dharkii iyo dhaawaca la qaadaayo iyo maxay caanaha la duba sido, haddaananu intaana kuba aanaanu dahabkeega iyo maxay lacagteeda u soo hurin, dee iyaguba guusha gaadheen may gaadheen. Marka waanu idinla soo halganay, waan idinkula jirnay. I don't know, ragga unbaa la sheegay, bal xagga dumarka maalin uu soo waxaa tiraa dumarkiina la soo halgamay. Midka kaliyana anuu dhalinyarada u sheegaya waxa weeyaan, horta runtii 21 sannadood baynu maxaa ahayd aynu Somaliland ay taagnayd oy magaceedii iyo sharafteedii iyo calankeediiba ay la soo noqotay. Waxaa laga yaabaa inay dhalatay maalintii ugu horreysay lagu dhawaaqay. Haddana waxaa la yaabaa inta badan inay yidhaahaan waanu soo halganay, waanu soo halganay, waanu soo socnay, 21 years baanu taaganahay, welina aqoonsigii maanu helin. Waxaan idin leeyahay, don't worry, way iska iman doontaa.
Waxaynu u dabaaldegaynaa 18-kii May. Markaynu xusuus dib ugu noqonno, anigu halgankii hubaysnaa ee SNM kasoko abaabulkiisii 79-kii iyo 80-kii iyo 81-kii, 1982-kii bishii August ayaan anu magaalada Jigjiga soo galay anoo Qaahiro ka imid. Dabeedna SNMtu halkaa joogtaan imid. SNMtu markaa waxaa lahayd hal saldhigoo duryo laydhaa iyo hal baabuur oo Land Rover iyo hudheel Habaana laydhaa Jigjiga ku yaallo 16 maqsina ayay deganaayeen dadka hogaaminaya SNMta. Saldhigna kaasuu ahaa. Dabeedna markaanu anbabaxayno aanu xeryaha tegayno, Land Roverkaasaanu sii raaci jirnay. Sheekh Yuusuf baa guddoomiye noo ahayo, shirku fuuli jiray isagu, intayada kalena dushaanu fuuli jirnay. Dabeedna waxaanu odhan jirnay waxaanu la dagaalamaynaa nidaamkii Maxamed Siyaad Barre. Bal horta hanka iyo hiigsiga dadku halkaasuu taagnaa markaanu idinka idin leekayn. Hadda warwarka ugu badina waa shaqo iyo tacabir iyo tahriib baa la yidhaha. Iminka beryihii hore tacabir la odhan jiray. Dabeedna dad saxaaraa iyo kaymaha Suudaan iyo dee hablo kaymaha Suudaan sii jeexaya. Iminka warwarka ugu badini waa kaa. Annagana markaa warwarkiina hayay wuxuu ahaa gaadhigaa Land Roverka ah sidii wax loogu soo dari lahaa waddanka lagu qabsado. Hay'adna maanaan aqoon, NGO-na maanaan aqoon. Waxaan ku tashanaynuun. Waxaan garanayaa bishii Abril 1984-kii oonu kalfadhi golo dhexe ku qaadanay magaalada Awaare. Go'aamadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa waxaa gaadiid ay dadweynuhu leeyihiin nidaamka Maxamed Siyaad Barre wuu inoo adeegsanayaaye aynu la wareegno. 65 Toyota ayaanu la wareegnay maalintaasna. Dabeedna Awaaraanu dhigno, waxaynu qoryaha la saaro. Waa lagu bilaabay in qoryaha la saaro markaas, waana la saaray qaarkood. Waxaan garanayaa uun gaadhigii ugu horreeyey qoriga la saaro ninkii lahaa halkan Jigjiga yar baan ku arkaa. Mar dambaa gaadhi la qallimay, lug buu naafakayey. Marmarkuu iga soo horbaxaan kartaa inuu ninkii ahaa gaadhigaa lahaa. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa hees deelaydiina ku jirto nin Cabdi Cali Wiil leeyahay beyd ku jiray baa wuxuu ahaa ama tuduc ku jiray baa wuxuu ahaa: ninkii dabin libaax dhigay daf u tidhi sakaaradu markuu soo dul joogsaday wuxuu yidhi umaba daban. Markaa ninku dabin buu dhigtay, wixii uu filayay waxaan ahayn baa u galay. Ciyaalkii idinka idin laaleekaa halkanay ku soo yaacayeen oo taangi bay dhagax la dhacayeen. Dabeedna waxay doonayeen inay dhulka xoreeyaan, dabeedna way xoreeyeen. Dabeedna dhallinyaro ima soconayso, annaguna waanu ka yaacaynaa. Dee ma garanayno markaas sabab loo soo dhimanaya la garan maayo. Inankaasi idinku idin leekaa, qaarkood iskuulla kamay bixin, qaarkood secondarygii bay ku hagaaseen, qaarkood elementarygii bay gaadheen. Xaaladda taagani waa tane. Dhallinyaro, waxaa laydinka baahan yahay xilka idinla gudboon ee idinku soo beegmay ee wakhtigu idinku beegay sidii aa uga dabaalan lahaydeen. Waanu ka cararaynaa, war maahae sidaa uga dabaalan lahaydeen baa laydinka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka xiga, xafladan caawa ay qabatay jaamacadda New Generation University waa jaamacaddii ugu dambeysay ee laysan la siiyey bay ahayd dowladdii naga horreysay. Waxaana laysanka la siiyey 26-kii July 2010-kii. Maalintii ku xigtay 27-kiina Maalintii madaxweynaha Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo loo dhaariyey xukunka. Runtii waa jaamacaddii u dambeysay, waana tii ugu horreysay ee xuska 18 May ka qayb qaadata ayay tahay jaamacadda New Generation University. Runtii caawa xafladdan ujeedadeedu waxa weeye waa xusidda taariikhda 18 May ayaa la xusayaa iyo taariikhdeeda in laga sheekeeyo. Munaasabadda caawa ujeedadeedu waa intaa. Haddii aan in yar ka taabto, 18 May waa maalintii lagu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland, lagaga dhawaaqay Burco. Dhammaan beelihii wada deganaa Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo ee maanta jirtaay, dadkii wada tegaya maanta ay halkaa kaga dhawaaqeen.
Horta waxaa laga rabaa haddaad tihiin qolada facultyga siyaasadda baranaysa ama sidiisaba aqoon-yahan, tacliintu waa isku mid oo way iskurisaaye. Waxay la tahay saddex qodob ayaa laga rabaa inaad jaamacadda markaad dhammaysaan aad ileedihiin jaamici baana, ama intiina badan way ka tagaanoo laba ere bay nagu isticmaalaan marka hadday jaamacad soo dhexe ka soo baxaanba. Berigii hore ninku markuu 20 sano cilmiga ku gaamuro, masterate qaato, PhD dhameeyo, research sameeyo, loo jira waa PhD iyo waa doctorate. Horta iminka 2 sano ama 6 bilood oo New Generation haddaad dhamayso, professor baa tahay. Titlekaas sankaa laga gelisay, annana waanu aqbalay, iskaba ahaada. Haddana waxaad dhaafiseen bahal yaroo halkan la suro wax ku jira ma aqaana, shardad yaroo halkan la suro la yidhaha computer baa ku jira. Mar hadduu kaa laalaatana waxaan ahaynaa intellectual ama academic, iyana waanu idin ogolay. Mar haddaad intaasoo titlekii aad qaadan lahayd 60 jirka, 50 jirka aad ku gaari lahayd, aad 20 iyo 25 ku qaadatay, wiil iyo gabadhba, anigu computerkaaga iyo internetkaaga iyo Facebookkaaga iyo Twitterkaaga isku wada daro, waxaan kaa sugayaa, kaa qiimaynayaa saddex meelood. Markaan ku arkaa baan garanaya inaad jaamici tahay. Waa taa hore koowaad, inaad tahay ninka qayb gelaya oo qayb lixaadna ka qaadanaya oo wax ku soo kordhinaya maamulka bulshadiisa, participatory skills in leadership. Haddaan qodob kale kaa helo, academy baa tahay, weliba ka soo baxay jaamacaddii siyaasadda dhigtay. Ka labaad waa inaan kaa helaa mutadawacnimo, volunteer. Oo maxaa ka mid ah dhibaatooyinka iminka ina haysta bini aadmiga? Waxa ugu culusee ku dhacaa bini aadmigu laba meelood ba isugu yimaadaa. Afku doonaha ku hadlo, diintu doonaha haysto, midabku doona helo, laba occasion buu ayuu ka midaysan yahay. Mid waa arooska oo cid walba way faraxdaa, way damaashadaa. Midna waa geerida oo cid walba way ka naxdaa, way ordaa. Haddaba waxaan ka rabaa ninka jaamici inuu volunteer yahayo. Aan isweydiiyaa, haddii guriga jaarkiisa ah geeri ka dhacdo, sidaba uga qayb galaa? Inanka jaamiciga ee volunteerka 22 jirka ama 5 jirkii xabaasha ma qodaa? Aaska ma ka qayb galaa? Mise uu argagaxaa, uu baxsadaa oo xudhaan agteeda mayd laga qaaday? Waa ta ugu yar. Haddaad aragto nin miskiin oo dulmanoo agtaada lagu dulmaayo oo jaga yar midka xoog weyn ku haysto, ma ka dhicisaa oo xafiiska ma u raacdaa? Haddaad aragto mid qaldan oo dadka dhibaya, wax ma ka qabataa? Cooperation ma leedahay xaafadda intaad degantihiin? Mise waxaad tiraa kalanu badan kale waa reebel, xaafadana waa reebel, waa daantaas maxaa bay ka soo doontay? Taana idinkaan weydiinaya. Waxaan ka xumahay jaamiciyiintu halkay ka ahaan lahaayeen cooperative ama participative inaan isxaal ognahay oo jaamacadaha dhexdooda guddiyada markaad samaynaysaan iyo markaad ardaynimo ku hadlaysaan waxbay ku dhaadhici maayo, waynu isxaal ognahay. Jaamacadda Hargeysa waa wixii ka dhacay markii laba daawadood ka mudaharaaday, waa masiibo awgeed Hargeysa lagu arag. Waxaa laydinka doonayaa inaad noqotaan dad volunteer skills leh oo dadka mutadawacnimo uga shaqeeya, isku xidhan. Ta saddexaad, ta hore waa inaad howlaha hogaaminta bulshada ka qayb geshid, ta labaad waa inaad mutadawac noqotid, ta saddexaad waa aqoontaadii aad soo bartay jaamacaddu inay dhaqankii bulshada wax ka beddesho. Haddaad wax soo baratay oo haddana weli gurigu u fadhido oo aadna aad wax tirsanayso deeda miyaa la shaqo geeyo, miyaa wax laga qabto, haddaad waxba curin weydo, haddaad creative ka noqon weydo, jaamicii dee yar waa mar subxaana leh waxba soo kordhin.
Anu waxaa is leeyahay xafladaha wixii xafladna waa lagu sheegayaa formatka inaynu bedelo. Horta runtii nin waloo hadlay si wanaagsan buu hadlay, laakiin waxaan ka fakiraa, weliba caawaan ka sii fakiray, ardaydoo lecture ku soo daashay Inaanu haddana halkan lecture uga akrinaa way si boring bay ku yaro noqonayaan baan isi. Markaa malaa xafladaheena innagoo formatka bedelo, isdhex galla oo wax isweydiina. Imika annaguma intaanu khudbadayno yacna, laakiin inaan tiinana qaadano oo waxna weydiisaan oo aynu up close isku soo dhowaano oo aynu ra'yi isweydaarsanno, wax kala tagnaa annaga qudhayadu meesha waa wax habboon. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay iyo jaamacadaha iyo xafladaha caynkan oo kale ah ee aan ahayn dee kuwa qalinjebinta oo kale iyo sida ma garanaysaa, laakiin kuwan aynu u baahan inaynu isdhex gallo, malaa inagoo formatkaa bedela oo isdhex gallaa baa la qaatay. Caawa waxaa halkan kooxdii dhaqanka, dee wasiirkii dhaqankana uu fadhiyay, aniguna kooxdayda halkan ku sitay markii dhaqanka la markaan waxaan sitay kolley dhalinyarada ka qosliyo balse.
Waxa waajib inagu ah in wax la barto. Maanta waxaynu haysanaa jaamacado aad iyo aad u fara badan. Runtii waan u mahadnaqayaa ragga jaamacadaha u howlgalay ee fuliyey, inkastoo meesha ay ka maqan tahay halkan meel walba dee New Generation iyo jaamacadahaas waa ku qoran, laakiin waxaan jeclaan lahaa iyagana in la abuuro wax la yidhaahdo new technical wax la yidhaahdo ama new technology. Waayo dadkii dee buug iyo qalin bay sitaan, qof waliba wuxuu ku fekeraya inuu xafiis fadhiisto, kombyuutar helo iyo laptop, dabeedna xafiiska wax ku maamulo. Wax isweydiinta waxa weeye, horta Somaliland xafiisyada la maamulaya intee bay leegyihiin? Imise qof bayse qaadi kartaa? Jaamacadaha dadka ka soo baxaya ee doonaya inay wax maamulaanna tiradoodu waa imisa? Waa in la xisaabtamo oo si shaqo abuur loo sameeyo wixii loo fikero. Ma aha inuu sida warshadda dadkii la iska soo tuuro. Waxaan kula talinaya oo kula dardaarmayaa inaan ka tashanno, xukuumadduna waa u diyaar, madaxda jaamacadaha, inaynu jaamacadahan ku darro jaamacado lagu barto xirfadda.
Midab dhaliye.